Kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaad gelinaysaa waraaqda tan oo aad ku qoratay dantaada iyo muraadka iyo xaajada aad leedahay. Kadib suuraddan musxafka ka mid a ayaad gelinaysaa labadeeda aayadood ee ugu dambeeya. Maalinta jumcada subaxa hore muddo isbuuca ayay halkaasi ku jirayaan ilaa la gaarayo jumcadaasi. Jumcadeeda kale ee soo socota isla subaxaas ayaad kasoo bixinaysaa. Kadib biyaad waraaqdaas dhex dhigaysaa, biyahaasaad ku qubaysanaysaa. Wax kastoo negative oo kaa hor istaagsanaa horumarkaada iyo in aad waxaad yoola leedahay aad gaartid ayaa soolaya. Farxad iyo fudayd ayaa maalintaasi ku bilaabmaysa biidni illaah. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee badbaada, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Casharkaani muuqaalka kan aan ku faahfaahin doono biidni illaahi daqiiqadaha kooban waa cashar inoo wada muhiima. Waa danteenna iyo xaajadeenna faylkan ku qoranno oo aan dhex gelinayno kitaabka Qur-aanka Kariimka, kalaamka Rabbulcaalamiin. Kadibna muddo isbuuca sidaasi markaynu halkaasi u dhexgelinno aynu soo bixinayno, Ilaahay muraadkaadii adoo kuu xaqiijiyey, caafimaadna ku siiyey ayaad la kulmaysaa. Dhammaantiin Ilaahay u mahad celiya oo waxaad tidhaahdaan: alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahuw adaa mahadsan, jaanisyo badanna siiyey si danaheenna kala duwan u gaarno. Ilaahuw adigaa mahad leh oo kitaabkan Qur-aanka Kariimka inoo soo dejiyey. Ilaahayow adigaa mahad leh oo noogu soo dhiibay shaksi kii ugu fadliga badnaa ee ammaano qaadayey oo ah Nebi Maxamed. Ilaahayow adaa mahad leh oo kalaamkaadaas ka dhigay akhriskiisa fadli iyo ajar laga helayo, ka dhigay ku dhaqankiisa guul iyo horumar, ka dhigay imaam iyo hormuud lagu daydo, adduun iyo aakhirana ku gaarsiinaya darajooyin sarsare. Kitaabkaas oo intaa iyo in ka badan oo asraar iyo faa'iidooyin aad noo dhex dhigtay, Ilaahu adaa ku mahadsan kitaabkaa noo soo dejisay. Nebi Maxamedoo fadli badan noogu soo dejisay oo noogu soo dhiibtay, asagoo aad soo marsiinaysay Jibriil saaxiibkii rususha. Barako dhan baa marka kitaabka iskugu tagtay, barako dhan baa ku dhex jirta. Laakiin yaa ka faa'iidaya? Away dadkii ka faa'iidi lahaa? Xaggee ku maqan yihiin? Waa hurdada, waa jijifnaaba, meel kalean ku maqannaa, waa ka dib dhacnay, dhabarkaan u jeedinay. Usoo noqda kitaabka, aan usoo noqono kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waraaq ayaad dhex gelinaysaa kitaabka Qur-aanka ah intaad muraadkaada ku qoratid. Hadalkaygaa si fiican u qora, u dhagaysta, meelna ku xafida. Waraaq ayaad dantaada ku qoranaysaa, kadibna kitaabka ay dhex gelinaysaa. Muddo isbuuca ayaynu ku jiraysaa halkaas. Kadib bal wixii dhaca adigu arag. Markaad xafiis tagtid ama meel dan ka yeelatid, soo mararka qaarkood laguma yiraahdo waraaqdan buuxi, halkaan magacaada ku qor, halkaan taleefon lambarkaada ku qor, halkaan magaca aabbaha ku qor, halkaa taariikhda ku qor, halkaan saxiix. Kadib faylkii baa lagaa qaadaya. Wixii laguu qaban lahaa halkaasaa macluumaadkoodii laga tix raacaya. Waa bini aadanka adduunka waaye, la soco. Faylkaada intaad halkaa ku qoratid baadan meel kale u dirayn, boostana dhigi maysid, diyaaradna saari maysid, xafiiskana la aadi mayside, kitaabka Rabbi baad la aadaysaa subxaanahu wa tacaala. Waraaqdaas oo ay dantaada kuugu qoran tahay, dantaadu sido, ayaa kitaabkan dhex gelinaysaa. Ifahansii see u sameeyaa, waan u baahanahay. Kolley meel kitaabka Ilaahay lagu sheegay karaamo iyo wanaag laga waayi maye, ii sheegaya walaalo badan naftoodu leedahay. Dhegaysta marka, waraaq sidaan oo kale aad soo qaadanaysaa. Waraaqdaas oo intaasoo la eg, tusaale oo kale sidaas u cad oo intaa la eg. Kadib baa waxaad ku qoraysaa magacaada, heblaayo hebel hebel ama hebel hebel hebel, yacni magacaadoo saddexan, magacaada saddexaad ayaa halka ku qoraysaa. Markaad dhinaca sidaa ku qortid baa dhinaca kale, bogga kale, waxaa ku qoraysaa wixii danaad leedahay. Tusaale oo kale waa xanuunsan tahay, caafimaad baa rabtaa, caafimaad ku qor. Tusaale oo kale farxad baa rabtaa, farxad ku qor. Waa tusaalayn, qof walba meel baa u darane. Guur baa rabtaa, guur baa ku qortay wanaagsan. Guur waad haysataa. Ubad baa rabtaa, caruur wanaagsan, ubad caruur baa ku qortay. Shaqaa rabtaa, shaqaad ku qortay, shaqo wanaagsan. Irsaaqad baa rabtaa, irsaaqad baa ku qortay. Fahan iyo xifdi baa rabtaa iyo caqligii garaad dheeriya, sidii baad ku qortay. Adigu intaa waa tusaalahan kuu sheegay oo inta badan dadku ay ka baahan yihiin maanta oo intaas su-aalaha layga soo weydiiyo, laakiin waa qof walba iyo dantiis. Ayaad bogga kale ku qoraysaa. Bogga hore waxaa ku qortay magacaadii oo saddexan, kadibna waxaad dhinaca kale ku qortay dantaadii, waxaad leedahay muraad.
Haddaa rabto laba danaad leedahay, saddex danaad leedahay, guur, irsaaqad, ilaa dan walba ayadaa danta kala dhalaysee ayaa halkaa ku qoraysaa. Markaa halkaa ku qortid, dhinacii kalena ay arrintaa ku qoran tahay, baa waraaqdii sidaasaad u qortay waxaad dhex gelinaysaa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Kitaabka Qur-aanka Kariimkaa ma wada ahan dhammaantiis waxaynu wada aan gelinayno ma ahan, la soco. Waxaad tegaysaa Suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin ma taqaanaan? Suurad mucjisaa wey oo musxafka Qur-aanka ka mid a. Suuratu Yaasiin suurad aanan weligay hilmaamin wey. Yacni xifdigeeda kama wado, waxtarkeeda iyo awooddeeda iyo barakadeeda weligay hilmaami mayo. Waayo suuraddaas Ilaahay dhibaatooyin badan iyo dhiiqooyin badan buu iiga badbaadiyey oo iiga samata bixiyey. See ku iloobayaa marka? Ma iloobi karo, adiguna ha iloobin. Wataa hortaada taal, kitaabka gurigaada yaalla, agtaada yaallay ku qoran tahay, cidi kaama xigto. La saaxiib. Suuratu Yaasiin beijka ugu dambeeya ayaad soo qabanaysaa, labada aayadooda ugu dambeysaa dul saaraysaa, labada aayadood ee ugu dambeysa ayaad dul saaraysaa, labada aayadood ugu dambeeya, aayadda 82, 83, waa labada aayadood ugu dambeeya. Meeshaasaad gelinaysaa. Soo ma aragtaan? Waad isku laabtay, halkaasay ku jirtaa labada aayadood. Waxa weeye: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun. Halkaasaa waraaqdaas gelinaysaa, sidaasaad iskugu laabaysaa, kadibna meel baad dhigaysaa musxafka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Markaa halkaa dhigtid, muddo isbuucaysaa oo la ooleysaa. Maalintaad bilaabaysid jumcada subaxdeeda, maalinta jumcada subaxeeda, salaa subax kadib, okay, laakiin gelinkaa hore adugu waa la dhigaysaa. Jumcada kale ee soo xigtay ayaad furaysaa, soo qabanaysaa waraaqda jumcadaas ka jumcadeeda kale. Ilaan jumca ilal jumca nabigu yidhi waa dembi dhaaf. Jumcaa tukatay ilaa jumcada la gaaraya, maalmahaas intii aad samaysay wax xumaana u dhexeeya waa dembi dhaaf. Jumca tu jumca waa baraka iyo karaamo wey. Markaad sidaas samaysid oo waraaqdeed jumcadii hore gelisay, bartii jumcadii kale aad kasoo bixisay, isla waqtigiisa subaxii kasoo bixisay, ayaa biyo yaroo qantaca baaldi intaa kusoo shubatid baa waraaqda dhex gelinaysaa. Saasaanaad ugu qasaysaa, ugu qasaysaa, ugu qasaysaa, biyahaasaad kusoo qubaysanaysaa. Haddii Ilaahay ku siiyey meel bannaan oo guri aad leedahay oo derbi fiican iyo meel geedo guriga kuu leeyahay oo okay ay tahay, biyahaas aad ku qubaysanaysid ha kula qubaysan musqusha, waa sida fiican. Ee waxaad samaysaa intaa baaldi kula qubaysatid, hadhow markaa ku qubaysatid beerta ama geedka guriga kugu yaalla ku waraabi ama meel nadiifa ku shub. Lianna culummada isku khilaafeen biyo tahliilo lagu qubaysto suuliga dhexdiisa oo hadhow qaadaya swiijka, isku khilaafeen, oo qaar waxay dhaheen dhib ma lahan, yacni xaaraam ma aha, lianna qur-aankii rasmi ma aha, waa hawo wey, waa anoo qur-aanka xafidsan oo kale musqul ku jira bay la mid tahay bay dhaheen. Qaarna waxay dhaheen waa laga fiican yahay. Si macnaha doodaan uga fogaanaba, haddii jaaniskaas aad haysato, geed guri kugu yaala meel kale ku waraabin kartid, saas samee. Haddaa waxaasoo dhan ba awoodin meelaad geysidna, mushkilad mala, insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiisa sidaasaad samaynaysaa biidni Illaahi. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaad gelinaysaa waraaqda tan oo aad ku qoratay dantaada iyo muraadka iyo xaajada aad leedahay. Kadib suuraddan musxafka ka mida ayaad gelinaysaa labadeeda aayadood ee ugu dambeeya. Maalinta jumcada subaxa hore muddo isbuuca ayay halkaasi ku jirayaan ilaa la gaarayo jumcadaasi jumcadeeda kale ee soo socota. Isla subaxaas ayaad kasoo bixinaysaa. Kadib biyaad waraaqdaas dhex dhigaysaa, biyahaasaad ku qubaysanaysaa. Wax kastoo negative oo kaa hor istaagsanaa horumarkaada iyo in aad waxaad yoola leedahay aad gaartid ayaa soolaya. Farxad iyo fudayd ayaa maalintaasi ku bilaabmaysa biidni Illaah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idina xafido. Horay uu socdaa. Baaraka Allahu fiikum.